Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Doctor Axmed Rooble ayaa maanta booqasho shaqa ku tegay deegaanada fogfog ee gobolka Tajoora, isagoo booqday xarunta caafimaadka Randa iyo weliba sidoo kale degmo hoosaadka Doora. Socdaalkan oo qayb ka ah dadaalada wasaaradda caafimaadka dalka ay ku horumarinayso adeegyada caafimaadka iyo ololaha tallaalka ee booliyada iyo weliba sidoo kale qaybinta fitaaminada ee carruurta. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa si qoto dheer u kormeeray adeegyada caafimaadka ee xarunta caafimaadka Randa, isagoona la kulmay shaqaalaha caafimaadka ee bulshada deegaanka. Waxaana ku dhawaaqay wasiirku qorshe lagu kordhinayo adeegyada caafimaadka, gaar ahaan shaybaadhka, si loo yareeyo bukaanada u baahan in loo gudbiyo cisbitalka guud. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in mustaqbalka umulisooyin iyo kalkaaliyaal caafimaad oo shaqaalaha shaybaarka lagu soo xuli doono dadka deegaanka si loo xaliyo dhibaatooyinka shaqaalaha caafimaadka ee u wareega magaalooyinka waaweyn. Intaas kadibna wasiirka caafimaadka ayaa u gudbay degmo hoosaadka Doora, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey madax sare oo ka tirsan gobolka, bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaana uu kormeeray ololaha tallaalka booliyada iyo fitamiida E oo qayb ka ahaa ololaha qaranka oo socday muddo bila, kaasoo hore uga dhacay gobollada Dikhil, Cali Sabiix, Obokh. Wasiirka iyo wakiilada ka socda hay'adda caafimaadka adduunka iyo UNICEF ayaa si toosa u tallaalay carruurta si u muujiyaan muhiimadda tallaalka. Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti Doctor Axmed ayaa ku wareejiyey degmo hoosaadka Doora ambalaas cusub oo loogu talagalay si joogta loogu adeego safarada tallaalka iyo adeegyada caafimaadka meelaha fofog, si loo hubiyo in dhammaan carruurta iyo bulshada deegaanadaas ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh. Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti halkaa kula hadlay bulshada ayaa sheegay in dowladda ay ka go'antay horumarinta adeegyada caafimaadka gobollada fofog, iyadoo in bulshada laga soo xulo shaqaale caafimaad si loo xoojiyo joogtaynta adeegyada caafimaadka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waxaan joognaa gobolkii Tajoora ayaan joognaa, prefegii gobolka Tajoora, maxaa dhahdaa, president ku-xigeenkii maamul goboleedka Tajoora, mas'uuliyiintii gobolkan ama mandaqadan Doora. Waxaan u nimidnay sidaan u indhaindhayno markii labaad ee duurkii labaad ee tallaalkan ka hortegaya sinyarada iyo vitamin A-ga, vitaminka la yidhahda ee ciyaalka si fiican maskaxdooda iyo jirhkooga kobciya la siinaya. Waa markii labaad. Bishii hore, ma garanaysaa, Abriil waxaan tallaalnay ahayd, wasaaradda caafimaadku waxay tallaashay 153,000 oo ciyaal oo 5 sannadood ka yar ayaa la tallaalay. Markana ciyaalkii markii hore la tallaalay baa mar labaad lagu celinayaa suu tallaalkoogu uu u wanaagsanaado. Waxaan aad baan ugu faraxsanahay sida habsamida fiican ee tallaalku uu socdo, uu Jamhuuriyadda Jabuuti meel kaste, mandaqad kaste, localité kaste uu tallaalku uga socdo. Aad baan ugu faraxsanahay. Tallaalkani ahamiyad weyn buu ugu yaalaa ciyaalka, waayo sinyaradu waa xanuun aad u xun, waa xanuun aanan dawo lahayn, waa xanuun ilmaha hadduu ku dhaco qarqarka hoose oo dhan ku keenaya inuunan ilmuhu paralysie laga daweyn karin, uunan soo noqonaynin keenaya. Marka waxa weeyaan tallaalkaasi wuxuu ka hortegayaa xanuunkaa ba'an ee ciyaalka naafeyn karaya, mustaqbalkooga iyo ayahoogaba la ceefinaya. Marka dambena waddankeennana ciyaalka yaa u, ma garanaysaa, u ah richesse u ah. Waxaan annaku haysanno waa dad waxa weeyaan oo developmentga horkacaya. Marka waxa weeyaan tallaalkaasi muhiim buu u yahay dadweynaha. Waxaan u sheegayaa hooyooyinka, waxaan u sheegayaa aabbayaasha, waxaan u sheegayaa dhallinyarta, waxaan u sheegayaa tallaalku ciyaalka 5ta sannadood wixii ka yar waa muhiim weeyaan, waa daruuri weeyaan, waa lama huraan weeyaan. Tallaalada kale oo dhan waan ka sheekaysan karnaa, laakiin tallaalka ciyaalku waa daruuri weeyaan. Xanuuno dilaaya, xanuuno ciyaalka naafeynaya, xanuuno ciyaalka mustaqbalkooga dhibaato ku keenayu ayuu tallaaladaasi ka hordegayaan. Waa muhiim inaan ciyaalka aan ka tallaalno, ay hooyooyinka ay yimaadaan, ay buuxsadaan saddexda tallaal ee isku daba xigta ee bilbil ay u dhaxayso, jadeecada ay ka tallaalaan, sanad iyo 3 bilood ay ka tallaalaan. Calendrier baan leenahay. Tallaaladaas waa tallaal bilaasha, meel kastuu yaallaa. Iminka waxaan tegaynaa Buya, frontierka Etoobiya ayaan tegaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halkaana ciyaal baan ayaan soo indhaindhayn doonaa sida tallaalku uu socdo. Marka wasaaradda caafimaadku aad iyo aad Ayay si naxariisla dadweynaha u weydiisanaysaa sida ay tallaalka uga soo qayb galaan, ay ciyaalkooga ay u keenaan. Dadka kaalkaaliyaha ee ka shaqaynaya dhakhtaradana waxaan leeyahay, dadka soo dhoweeya, si gacmo furan, niyad furan ku soo dhoweeya. Waa dadkiinni weeyaan. Tallaala, ka shaqeeya, daweeya, ilaaliya. Ilaahay baa ilaalis iyo daryeelba leh, laakiin dadkiina garab gala oo ilaaliya. Ka kale, halkan mandaqadan waxaan siinaynaa, waxaan u soo qaadnay xabad gaadhiya yaan siin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, oo hartooba ayaan siinaynaa. Gaadhigaa aan siinayna ee jadiidka ayaan u keenay maanta waxay tahay waa gaadhi aan doonayno inuu intanoo dhan ilamaa Balxo ilamaa Buya uu ka shaqeeyo, uu ciyaalka ayaan kastaba uu tallaalo, uu dhex maro, uu équipe mobileka tallaalka noqdo, uu ka shaqeeyo. Gaadhigaa ma doonayo inay ama Tajooro uu yimaado ama uu Jabuuti yimaado ama inaan lagu shirshiro ma fadha, ma doonayo. Waxaa la doonayaa waxay tahay inaan lagaga shaqeeya mandaqadan halkan uu joogo, ciyaalka loogu adeego, hooyooyinka loogu adeego, dadka loogu adeego hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aadna waxaa u mahadsan yahay préfetga conseil régionalka Tajoora ayaan aad ugu mahadnaqaya, ciidamada booliiska, gendarmeka, mas-uuliinta, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarta si fiican noogu soo dhoweeyey localitégan Doora ayaan aad iga mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.